Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan falaqeyn gaar ah oo aan diradda ku saari doono xaaladda dagaal ee waddanka Ukraine. Falaqeynteenan ayaa daawadayaal diradda ku saari doona dagaalka culus ee u dhexeeya wadamada Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine, waxaana igala qeybgalaya wariyaheena Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan. Falaqeynteenan ayaana si gaara diradda ugu saari doonaa daawadayaal magaalada Mariupol oo toddobaadyadii lasoo dhaafay wajahaysay duqeymo ama gantaalo ay ku garaacayeen ciidamada Ruushka. Balse intaynan guda gelin daawade, waxaan kaa dalbanayaa, weliba kaa codsanayaa in aad muuqaalkan la garayso, sii share garayso, inagu soo biirto oo subscribe inoo saartay channelka, furatagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan kusoo baahino. Markana falaqeynteenan ayaanu gudageli doonaa. Su-aasha ugu horeysa ee aan hordhigay waryaheena Cabdiwahaab ayaana waxay ahayd sida uu iminka yahay xaalka magaalada Mariupol oo muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada Ruushka ay ku garaacayeen gantaalo aada u culus, kuwaas oo weliba ku dhacayay gudaha warshada birta ee Azovstal.
Waa mahadsan tahay, Injineer Xamed. De Ukraine xaaladeedu way iska murugeysan tahay oo dee waata aad arkeyso, dee dalkii Ukraine la dhihi jiray oo quruxda badnaayo, dee dalka labaad ee dunida ugu xooga badan marka laga hadlayo dhinaca qamadiga iyo wax soo saarka ahaa, dalkii magaranaysaa ilbaxnimada iyo sidoo kaleeto caanka ku ahaa, de magaranaysaa warshadaha. Ukraine waxay ahayd runtii dal intuu dal saameyn leh uu saameyn leeyahay, saameyn leh bay ahayd. Dalka aad u qurux badan, meel istaraatiiji ah ku yaalo, shacabkiisu ay sharfan yihiin oo magaranaysaa waxay ahayd haddee dunidu ay wada taqaano inta taariikhda caalamka ee raacdeyso amaba falanqeyso amaba xitaa u kurgasho. Marka wixii de hadda ma jiraan oo markii hawshu ay xumaatay oo un dee Ruushkiina uu arkay in cadowgii uu ku hoos dhuminayo Ukraine, Ukraine iyana ay garan weyday in ma garanaysaa kahor intaan balaayadan dhicin ba ay ka hor tagto, iyaduna dee danaha Ruushka iyo welwelka Ruushka uu qabo inay ixtiraamto, ma dhicin. Marka dee markii dambena dee waa lafkaa weyn waa ku jibaysaa baa la yiriyo, dee markii dambe Russia wataay weerarka qaadiyo. De iminkana Ukraine waxayba umuuqataaba meel bariga dhexe ku taala ama dal Afrikaan oo 20kii sane lasoo dhaafay dadkiisu ay soconayeen. Dee nololi ma jirto, dadka dalku kama bixi karaan, iskoole ma jiraan, jaamacada ma jiraan, nolol ma jiraan, meel biyo ma jirto. Dalkuna dee meel walba halistiis buu leeyahay. Magaalooyinkii waaweynaana dee dhulkaba la dhigay, waxaad moodaysaa meel hadda ka hor la halaagay. Marka halaagu ka dhacay, waana ka dhacay xaqiiqdii degantalada la garaacayo laisku markaad aragtid. Marka colaada horta waa noocaasay u foolxun tahay. Dee ninkii Africa joogo oo foolxumada colaadi ay leedahay ogna waa uu dareemi karaayo, dee waa la garan karaa siday u ekaan jirtay magaaladii Mariupol. Mariupol waxaan ka hadlayna waa magaalo aada u weyn, waa magaalada saddexaad baan umalaynaya inay tahay. Waa magaalo ku caan ah ee dakli aada u tiro badan iyo qurux iyo dalxiis loo tegi jiray bay ahayd. Magaalo madow ku taalay ahayd. Magaalo runtii waxay ahayd ilbaxnimo iyo xadaarad badan ay joogtay. Magaalo waxay ahayd ugu yaraan dadka ku nool ay 3 milyan ama 4 milyan taqriiban, meelahan qolooyinkan sameeya tirakoobka waxaas ay ku sheegaan bay ahayd. Magaalo waxay ahayd runtii dee aan la is oran lahayn weligeed bay tan oo kale dhacaysaa, lakin hadda wixii bada gacanta lagu dhigayo fara kuma jirto. Magaaladii burburtay, madaxdii Ukraine kala firdhatay, baarlamaan ma jiraan, golo wasiire ma jirto, madaxweyne qudhiisna dhulka hoostiisa ayuu isaguna adduunyadii oo dhanba ka harsanaya. Marka inta haddaan kaga soo tagno Mariupol, inta badan de iyadoo hadda waa magaalada ciidamada Ruushka ayaa la wareegay. Waxaad moodeysaa in xoogaa dee dadkii ku jiray oo si caadiya gudaha ugu jiray, dee inta yaro farakutiriskan hadda nolol ay u bilaabatay oo xoogaa ay banaanka usoo baxayaan oo magaranaysaa dee dadku markii hore banaankaba mayna imaan karin, lakin hadda xoogaa ayaad moodeysaa in marka ay markii si loo fiiriyo ay xaalada tahay in yara roon tahay. Laakiin waxaa kaloo jirta iyana warshada Azovstal la yiraahdo oo dhulka ay ku fadhidaana dee uu yahay 5 kilometer oo dhulka hoostiisna guryo ka leh oo dee guryo looga talagalay leh, oo banaanka kalena warshad waaweyn oo dee noocaas ka ayaa jirta. Marka halkaa waxaa ku jirta ugu yaraantii adiga 3000 ilaa 4000 oo ka tirsan ciidamada dowladda Ukraine. Waxaa markii hore kula jiray dad shacaba oo aada u fara badan oo adigu boqolaal gaaraya. Waxaad moodeysaa bishii aan soo dhaafnay Abril 22-keedii ilaa iyo 30-keedii ayaa inta badan laga soo badbaadiyay dadkii meesha ku jiray. Dowladda Ruushkuna xaqiiqda way ogolaatay in dadkaasi lasoo badbaadiyay. Waxaa kaloo xusid mudan in dowladda Ruushku Ay horeyba u furtay jidad qarsoodi ahaa oo dadka halkaa joogo shacabka ah ay ugu bixi karaan laba dal, laba wada midood, in halkaa ay ka baxaan oo dhinaca Belarus galaan oo sida ay ku badbaadaan, iyo in sidoo kaleeto meesha intay ka baxaan ay dalka Ruushka galaan. Labadaa fursad baa u furnaa. Dee qof dhimanayo xaalad adag ku jiraana haddii albaab loo furaa si deg deg ayuu ugu baxaya. Tan kalena dee dadka reer Ukraine iyo Ruushka dee 30 sano is moog yihiin, wax weynba ma aha. De iminka hadda waxaan anagu nidhaahno dee Somaliland, maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland 30 sano is moog yihiin. Marka waxuu intaa la ego dee dadku waa isla dhasheen, waa ehel iyo cashiiro, waa inta kahor intaas wixii ka horreeyay dal bay ahaayeen. Marka dee cadowtinimo gaara oo hadda dadka reer Ukraine loo haayo loo cadaabaya ma jirto. Mashkuuladuse waxay ahayd un dee maamulkaas oo isaguna canugaas ka ciyaartooyda qabsaday oo intaanaan ogeyna dee wixii dhacay iyo waxa Ukraine ku dhici kara iyo aan ka fekerin oo dee reer galbeedka un dee u yara bool xuftiyaan oo dee rayo been ku salaysan oo marka dee caqaara inta la tusay dabadeedna dee riyadii qofka dee markuu riyoodo markuu soo tooso farqi baa udhexeeya, hadda weel garan lahayn meel kaga maro. Marka horta Mariupol noocaasay u taalaa, laakiin duqeyn baa hadda bilaabatay. Markaan haddii de ciidamadii dadkii shacabka ayaa markii hore laga baqaya warshadaa ku jiray, marka iyaguna waa laga nadiifiyey sida dowladda Ruushkana ay sheegtay, dowladda Ukraine ay sheegtay. Halkaa marka waxaa ku jira ciidamada dowladda Ruush ah oo 4000 ilaa meelahan gaaraya oo 1000 kamid ay dhaawacyo kala duwan qabaan. Marka saacadihii lasoo dhaafay duqeymo adag baa jiray. Iyagu laftirkooda waxay sameeyeen warshada maadaama ay dhul ballaaran ku taalo, wadooyinkii baabuurta ay soo mari lahaayeen ayay waxay ku gooyeen baaburo iyo sidoo kaleeto biro waaweyn oo birahan de waa taqaanaa ciidamada marku ay sameynayaan do biro af laho sidii musmaarka oo kaleeto u taagan oo waaweyn baa meelaha qaar lagu gooya si aanay baabuurta si dhaqsida ugu soo marin. Marka dee waxaad moodaa marka mar haddii xaaladdu halkaa marayso in xaaladdu way adag tahay, laakiin dowladda Ruushka hore bay u sheegtay oo dee Putin wuxuu go'aamiyey, uu go'aan ku gaaray, uu amar ku bixiyey in warshadaas xitaa tuxsiga uusan gelin oo laga mamnuuco. Marka waa dareemi kartaa culeyska ay leedahay. Saacadii lasoo dhaafay marka waxaa jira duqeymo xoog leh oo loo geystay oo warshada. Marka ciidamada Ukraine weli hub bay haystaan, gaadiid dagaalbaa gudaha ugu jira, laakiin dee ma dhamo waxa ay isaga difaaci karaan ciidamada dowladda Ruushka. Ukraine iyo madaxdeedana iminka dee waxaad moodeysaa in ciidamadaas ay ka sabreen, sababtoo ah dhowr mar baa loo ballan qaaday inay isu soo dhiibaan, haddii ay isu soo dhiibaan nabadgelyo buuxda la siin doono. Laakiin de haddii jeeraale waxaad moodeysaa in ciidamada caadiga ay ogolaan lahaayeen in wadahadalka la qaato oo meesha laga bixiyo dee inta la dhamayn lahaa. Laakiin de haddii jeeraale marka xaalad adag lagu jiro inta badan saraakiisha ayaa wax maamula talada haya. Marka haddii aad askartu ay isku yaro gadood ma samayn karaan, hade waxaa laga yaabaa iyaguna in meeshaba lagu dilo. Marka iyagii dhexda marka saraakiisha unba laga amar qaata inta badan de iyaguna dee dowladda hoose dhinacaas iyo Kiev bay ku xiran yihiin. Waxaa laga yaabaa marka marmarka qaar in la siinayo amaro adag oo laleeyahay hade hadda haddii aad hadda isdhiibtaan kolba laydin deeni maayo. Marka hadee aad dhinta markaad dhimataan dee taariikhda iyo shacabka Ukraine baa idin xusi doonto sidaa ku bax in laleeyahay ad moodeysaa. Laakiin dhinaca kale dalab hoose ayaa jiro oo ciidamadu ay qaarkooda dhiibayaan oo ay diyaar weyn ay dhiibaan, laakiin wararkaas oo dhan waxaynu xaqiijin karna maaha, warbaahinta qaar ayaa qoraysa. Marka laakiinse waxaad moodaa Azovstal xaqiiqdii in saacadaha iyo maalmaha soo socda ay wajihi doonto duqeymo aad u adag oo halkaa la doonayo ugu dambeyntii askarta Ukraine ee meesha ku jirtaa in goor aanay sidaasi usii fogeen uu aboorka ku quraacan doono.
Waayahay Cabdi Wahaab, magaalada Mariupol waxay kamid tahay magaalooyinka ugu muhiimsan ee Ukraine ku yaala. Warshadan birta ee Azovstalna maalmihii lasoo dhaafay waxay la kulmaysay duqeymo adag oo kaga imaanaya ciidamada Ruushka. Dad Ukrainiyiin ah oo dalka Ukraine u dhashayna waxa ay ahaayeen kuwo ku go'doonsan warshadan. Ciidamo Ukraine sidoo kale warshada gudaheeda ayay ku jiraan sida warbaahinada ay qorayeen. Marka ma jiraan ilo diblomaasiyadeed oo warar soo saaraya ama ku aadan sida ugu macquulsan ee loo wajihi karo gantaaladan ka imaanaya ciidamada Ruushka, sida loo xakameyn karo iyo sida loo joojin karo iyo sida loo badbaadin karaba dadka ku xaniban warshadaas?
De horta waa mahadsan tahay. Horan u sheegay warshada wax allaala wixii shacab ah waa laga saaray oo hadda qof shacaba kuma jiro. Waxaa ku jirto waxa weeye ilaa 4000 oo askara oo hubkooda haysta. Waa la sheegay rasaasta iyo magaranaysa ay gabaabsi ka tahay, laakiin Ukraine laba 4000 ah ku jirta. 4000 sida la warinayo, 4000 kun kamid ah waa askar dhaawaca qaba. Meeshu isbitaal ma leh, waad garan kartaa waa askari dhaawac inay seeda tahay. Qofka markuu bukaan yahay oo dhaawac yahay waa la garan karaa waxa uu caafimaadka u baahanaan karo. Hubka ku dhacay hataa ma aha hub caadiya, waa hub looga talagalay in cadow lagu gumaado oo kiimikadiis iyo saameyntiis xitaa jirka ku yeelan karo. Marka meel aan isbitaal lahayn waa dareemi kartaa in dhibaatada ay leedahay wax halkaa ka jira. Marka horta Dadkii shacabkaa meesha horaa looga badbaadiyey, laakiin waxba shacab hadda kuma jiraan, sida dowladda Ruushkana ay caddaysay, dowladda Ukraine ay caddaysay. Laakiin waxaa ku jirta ciidamo, waxaa ku jira ciidamo ay leedahay dowladda Ukraine oo kuwa badda iyo booliis iyo military intuba isugu jira. Marka kuwaas sidee laga yeelaya weye su-aashu. Kuwaas wada horta dowladda Ruushku, madaxweyne Vladimir Putin waxa uu sheegay inaan askari Ukraine ah meel uu ku jiro aanay badbaado ka jirin. Hal dhowr marba fursad la siiyey oo ahayd inaysa soo dhiibaan oo hub ka dhigaan, markaana ay heli doonaan nabadgelyo buuxda ay heli doonaan. Laakiin taasi waxaad moodeysaa in laga dhiga adeegay oo madaxda ciidamadaasi hogaaminaysa aanay weli qaadan. Laakiin kolley haddii marka had weli hadda waxaa weerarada soconaya waa un weeraro goos goos ah oo duqeymo ah. Laakiin haddii amar intuu yimaado la yidhaahdo meesha ha la qabto, dee waxaa laga yaabaa in dee marka ay dhibaato badan mutaystaan. Waxaa kaloo qorshaha ku jirta xitaa Ruushka inuu qorsheynayo. De horta kolley magaalooyinka hadda Ruushka uu la wareegay, daawadayaashana qaar ba laga yaaba inay isleeyihiin in hadhowto dib looga baxaa ama hadhowto sameysa waxaasi ma jirto. Ruushka siduu Mariupol u qabsaday, Mariupol hadda wixii ka dambeeyaa waxay lamid tahay Moscow iyo magaalooyinka lamidka ee Ruushka ku yaalo. Marka iminka dee dibadhis baaba ka bilawday oo xoogaa xaaqid iyo qashinkii waxbaa soconaya. Marka laba mid baa marka Ruushku ay leeyihiin: ciidankaa meesha ku jira in faraha laga qaado oo ay meesha gaajo iyo cudurro ay ugu dhintaan, iyagana is cunaan, waxba aan rasaasna loo dhiibin, dagaalna lala gelin, iyaguna aanay waxba khasaarin. Waxaa la rabaa in meesha ay isaga jiraan, bartooda ay ku noolaadaan, ugu dambeynta ay ku dhamaan doonaan. Waayo waad garan kartaa dee hadda 2 bilood bay ku jiraan, labada bilood dee dagaal baa soconaya, cuntaa loo baahan yahay. Marka dadku sidaa inta la go'doomiyo banaanka laga fariisto, waxaa la garan karaa qofkaani bani aadamka mase maalmood ayuu gaajo u gegsanaan karaa, qofka dhaawacaas mase saac mase bilood ayuu sidaa kusii noolaan karaa. Marka Ruushka waxaaba laga yaabaa inuu qorsheeyo ciidanka 4000 ee meesha ku jira in la go'doomiyo, bartaas ay isaga jiraan. Marka dambe ay runta runta gaarto iyo cunaan oo xaalada gaartana, dee qofka bani aadamka markii uu qabato go-aan uusan markii qaadan lahayn ayuu qaadanaya. Marka dambena iyagoo aad moodeysa caruur macaruur u dhimatay in hubkana ay dhigaan, xitaa askariga meesha ku jiro uu awoodi kari waayo qoriga AK-47-ka oo gacanta ku hayo inuu ammaankiisa furo. Taa hadday dhacdo dee marka waa dad baaba'ayo, iyaga gacan qabasho u baahan, waxba la barin maayo, mid mid loo soo siibaya sidii dee magaranaysaa qof la sumeeyey oo kaleeto. Marka waana tacticadaas mid hadda Ruushka u socdaan, in gantalo magaranaysa oo ah lagu dhufto talantaali ah oo marmarka qaar un afar shan ganta lagu tuuro, dhaawac lagu sii badiyo, laakiin aanay ciidana u galin, ciidana aanay kusoo bixin, meeshooda ay isaga jiraan 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood ay isaga jiraan. Ugu dambeyntiina baahi iyo cuduro ay u dhintaan. Waxbana marka taa maxay samaynaysaa? Taas waxay samayn kartaa in ciidamada Ruushkana halkaasi khasaare badan kasoo gaarin, hub badan aana uga baabi'in, waxna looga gubin, askar iyo saraakiilna aanay ugu dhiman. Waa la go'doominaya, ha isaga jiraano, waxba colaaday ma jirto, gantaalo yar oo teeltele baa loo dhiibaya, iyaguna ha iska soo jawaabano, macno ma leh jawaabtoodu. Marka laakiin de marka ay 3 bilood iyo 4 bilood ay dhulkaas ku jiraan, su-aashu waxay tahay ma ku jiri doonaan? Waa xaqiiqu, ma jiri doonaan. Marka gaajadu dhaafo, labada qof ee askarta isla joogta is cunaan, ay bilaabaan marka iyagu is cunaan, taa waxaa xaqiiqa ah oo qofkan haddee qorigii waxbada ku riday uu awoodi kari waayo inuu qoriga ma garanaysa xataa ammaankiisa uu furo. Taa waxaa iska sahlanaan doonta marka dambe in loo tago iyagu de gaajo dhama iska suxsuxsano, dee dad la sumeeyey ugu dambeynta ciidamada Ruushku ay geli doonaan, dabadeetona hadde ay hubkuna kala soo wareegi doonaan, iyaguna dee si macluuli ku jirto loo soo daabuli doono inta naf lagu gaaro. Marka sida ayay hadda u badan tahay, waxba aanay hadda hub lagu khasaarin, dagaal badan aanay la gelin, badan lala galo, magaaladaas laga duqeeyo. Waxaa laga yaabaa iyagu laftirkooda dee sidaa lagu laayo, waxaa laga yaaba in habeennimo loo qoro, waxaa laga yaaba in iyagu laftirkooda magac yeeshaan, in waxaa laga yaaba de maadaama meelo lagu dagaalamayo ay kamid yihiin dhulka hoostiisa. Marka laakiin haddii Ruushka intay go-doonkaas ay geliso, waana hadda ka hor dagaalada caalamka ka dhaca waa jiraan magaalooyin saas inta loo go'doomiyo, ugu dambeyntii dadkii ay bulshadaha cuneen, ugu dambeyntii labadii qof ay iska soo horjeed iyaga is cuneen. Marka wax cusub maa, waa tactic macruuf oo la garanayo, waxba inaanay xabadna kaaga baxin, askarna aanan kaaga dhiman, waa la go'doominaya, faraha laga qaadaya. Marka de waad garan kartaa markaa de qofku intuu noolaan karo. Marka horta labadaa qorshaa u socota, laakiin Putin qorshe hadda uu gaaray waxay tahay nimankaas in gaajo lagu laayo, ugu dambeynta iyagu is cunaan, waxbaan xabad lagu ridin, xabadii hubka meel kalaa u baahan. Ugu dambeyntina hubka hadda meesha ay ku haystaan isagoo nadiifa loo tegi doono, si yaro dhib yarna hadhow lagu soo qaadan doona. Marka taasay la muuqataa, mudane.
Waa hagaag daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa waryaheena Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan oo igala qaybgalayay falaqayntan gaarka ah oo aan diradda ku saareynay dagaalka Ukraine iyo Ruushka, gaar ahaan dagaalka culus ee ka soconaya ama ka holcaya magaalada Mariupol oo ka mid ah magaalooyinka halboolaha waa Ukraine.
Waxaana daawadayaal warbixinteenan xigta ku eegi doonaa nukliyeerka uu Ruushka isticmaali karo iyo wadamada uu quwadda ka heli karo iyo xaalka Ukraine sida uu yahay iyo waxa la gudboon wadanka Ukraine. Muuqaalkan halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Like saara, sii share garay, inagu soo biro, subscribe inoo saar channelka, fura gambalaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan kusoo baahino. Tan iyo barnaamijkanna kiisa kale daawadayaal intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo doono, nabadgelyo doono, nabad.